Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo ka baxday heshiis ay horay ula gashay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo wafdi u diray magaalada Addis Ababa. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo bilaabay qorshe uu ku kala furfurayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo ay maalgelinaysa dowladda Imaaraadka. Maraykanka oo ammaan kala duldhacay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaadna u sameeyey. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo ka caawinaya burcadbadeeda Soomaaliyeed afduubka maraakiibta, iyo xogo cusub oo laga helay saldhiggii milatari ee laga waday magaalada Berbera. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa si rasmiyaha gebi ahaanba uga baxday heshiiskii ay qaybta ka ahayd iyo saamigii ay ku lahayd dekadda Berbera ee Somaliland, kadib tallaabooyin ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haysaha maamulka dekaddaasi. Ilo wareedyo ka howlgalaha dekadda Berbera ayaa noo xaqiijiyey in Itoobiya ay dhanka Jabuuti u dhaqaajisay markab u rarnaa oo siday qamadii, kaasoo shirikadda DP World ee Imaaraadka Carabtu ay ku soo rogtay canshuuro xaddaafa, taasoo Itoobiya ay si cad u sheegtay inaanay bixinaynin. Dhacdadani ayaana sababtay in xukuumadda Itoobiya ay warqadda rasmiya u soo qodhay Somaliland, iyadoo u sheegtay inay ka baxday saamigii 19%-ka ahaa ee laga siiyey dekadda Berbera. Waxaana xoguhu ay xaqiijiyeen in Itoobiya ay diiday dhexdhexaadin ay Somaliland isku dayday inay ka dhex samayso shirikadda reer Imaaraat ee DP World iyo xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale, sababta ugu weyn ee Itoobiya markabkan ay ku soo xidhay dekadda Berbera ay ugu dhaqaajisay dhanka Jabuuti ayaa salka ku haysa kadib markii ay si cad u diiday in la baaro waxa markab ka saaran, iyadoo xoguhu ay tilmaameen in markabku sidoo kale uu siday hub furfuran. Imaaraadka Carabta, gaar ahaana shirikadda DP World ee maamusha dekadda Berbera, ayaana soo rogtay canshuuro iyo lacaga la mid a kuwa ay ku soo rogtay dekadda magaalada Boosaaso oo xirnayd ku dhowaad 20kii beri ee lasoo dhaafay, kadib markii ganacsatada wax kala soo degaysay halkaasee reer Puntland ay diideen lacaga xaddaaf ah oo ay soo rogtay DP World. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna haatan dhankeeda diiday inay u hoggaansanto canshuurta xaddaafka ee ay soo rogtay shirikadda reer Imaaraat ee DP World, oo iyadu eeganayso oo kaliyaha dhaqaalaha ay faa'iidayso. Somaliland ayaana u muuqataha mid aan xakamayn karaynin shirikadda DP World oo rabtaha in kaliya amaradeeda ay ka shaqeeyaan dekadda Berbera oo maamulkeeda lagu wareejiyey muddo 25 sannadooda. Dhanka kale, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa wafdi wasiiro ah u didhay Itoobiya, kuwaasoo kala soo hadli doona heshiiska ay ka baxday ee isticmaalka Berbera. Waxaana wafdigani hogaaminaya wasiirka ganacsiga, iyadoo ay qayb ka yihiin wasiirka madaxtooyada, maaliyadda iyo maareeyaha dekadda Somaliland. Si weyn ayaana loo eegayaa khilaafkan ka dhex qarxay iminka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo saamayn ku yeelan kara xiriirka Somaliland iyo Itoobiya iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta oo ay ku daaban tahay sharikadda ganacsiga ee DP World. Waxaana sidoo kale iminka laga wardhowrayaa go'aanka ay Itoobiya siiso wafdiga tegaya magaalada Addis Ababa si ay ugala hadlaan warqadda loo diray dhinaca Hargeysa ee ay ku sheegtay Addis Ababa inay ka baxday heshiiskii siinayay Itoobiya.
Saamiga dhan 19% oo ay horay u wada galeen Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Sharikadda DP World oo ay leeyihiin qoyska maamula dalka Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ka maamusha laba dekadood oo kala ah Berbera iyo Boosaaso, iyadoo horay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u joojisay heshiisyada Imaaraadka ee la xidhiidha maamulka dekadahani. Waxaana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey si weyn qayladhaantu ay uga soo baxaysay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaasoo ay istaageen shaqooyinkii ka socday dekadda kadib markii ganacsatadu ay ka hor yimaadeen lacaga xaddaaf ah oo ay soo rogtay shirikadda. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaa inoo soo socdaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo kala furfuraya maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Haatanse Maraykanka iyo Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn u ammaantay, bogaadisayna xidhiirka ay la leedahay waddanka Soomaaliya, iyadoo u samaysay ballanqaadyo cusub oo la xidhiidhaha dhinaca xoojinta wadashaqaynta iyo taageerada amni ee ay siisa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanku waxay bogaadisay dhowr tallaabo oo ay qaaday dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin in Maraykanka loo gacan geliyey shakhsiyaad Soomaaliya oo ku soo dhuuntay magaalada Muqdisho iyo sidaa dowladda federaalku ay ula dhaqantay askar lagu eedeeyey in ay ku tunteen calanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay in tallaabooyinka Muqdisho ay muujinayaan sare u qaadista xidhiirka labada dal, iyadoo Washington ay sheegtay in dhankeeda ay ka amaal gudayso dhacdooyinkaasi oo ay sare u qaadayso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Maraykanka ayaa bogaadiyey tallaabada dowladda federaalku ay ka qaaday shakhsiyaad xirnaa dirayska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si xun ula dhaqmay calanka Maraykanka, iyadoo sheegtay in tallaabadaasi ay muujinaysa muhiimadda iskaashiga amniga iyo sharci ee labada dal. Bayaan ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in Washington ay qadarinayso iskaashiga joogtada ah ee dhinaca sharciga ee kala dhexeeya laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa sidoo kale xusay in isku-duwidda iyo wada shaqaynta labada dal ay muujinayso iskaashi dhow oo ku dhisan ixtiraama shuruucda dhaqamada labada dal oo ay gacan ka geysanayaan laamaha amniga. Hadalka Maraykanka ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhiibtay shakhsiyaad u eedaysnaa Maraykanka oo loo haystay falal musuq maasuqa, iyo markii ay gacanta ku soo dhigtay dowladdu shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen calanka Maraykanka kadib markii uu ku baahay baraha bulshada muuqaal ay iska duubeen. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in falkaasi uu ahaa mid aan la aqbali karin, islamarkaana uusan ka turjumaynin anshaxa milatari iyo xilfadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda ayaana sidoo kale sheegtay in dadka ku lugta leh la aqoonsaday lana qabtay, islamarkaana ay bilowdeen baaritaano si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Maraykanka ayaa sheegay in tallaabada degdega ah ee ay qaaday dowladda Soomaaliya ay muujinaysa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo shuruucda dalalka iyo in lala xisaabtamo dadka ku kacaya falalka wax u dhimaya amniga iyo xiriirka labada dhinac. Iskaashiga dhow ee ku dhisan ixtiraamka shuruucda iyo dhaqamada dal walba waxay xoojin karaan amniga, waxayna gacan ka geysan karaan in dembiilayaasha loo diido meel ay gabaad ka dhigtaan, ayaa lagu yiri bayaanka Maraykanka. Washington ayaa intaa ku dadhay inay rajaynayso in iskaashiga hadda socda uu noqdo halbeeg wanaagsan oo lagu saleeyo dadaalada mustaqbalka, iyadoo labada dal ay muddo dheer iska kaashanayeen arrimaha amniga iyo xoojinta hay-adaha Soomaaliya. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya iyo Maraykanku ay sii xoojinayaan xiriirkooda amniga, gaar ahaana la dagaalanka kooxaha argagixisada, horumarinta awoodda hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Waa tahay, muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ku kala sugan Puntland iyo Somaliland, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku howlan qorshe lid ku ah Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood, kaasoo ay diidan yihiin jiritaankiisa Puntland iyo Somaliland. Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaana iska kaashanaya qorshe ay maalgelinaysa dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu kala furfurayo madaxda iyo siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si loo curyaamiyo shaqada hay-adaha isteedkan curdinka ah. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa la tilmaamay inuu kaalin muuqata ka qaadanayo kala furfurka madaxda iyo siyaasiyiinta Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo loo samaynayo ballanqaadyo iyo dhaqaale haddii ay iskaga goostaan maamulka kana soo horjeestaan xukuumadda uu horkacayo Firdhiye. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaale xooggan ku bixinaysa sidii loo burburin lahaa meeshana looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama ay aaminsan tahay in danaha ay ka dhex wadato Puntland iyo Somaliland lagu wiiqi karo, maadaama uu maamulkani xiriir dhowlo leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ay kala durkeen Abu Dhabi. Sidoo kale waxaa Imaaraadka Carabtu uu si weyn kaga cabsi qabaa een saldhigyo ciidan oo dhinaca biriga iyo badda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka siiso dalalka ay saaxiibka la tahay sida Turkiga iyo Masar deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, si gaara xeebaha gobolka Sanaag ama qaybo ka mida gobolka Sool oo laga dhisayo saldhigyo dhinaca biriga ah. Imaaraadku ay meesha ka saadhay dhowaan dhammaanba heshiisyadii uu kula jiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu ururay Puntland iyo Somaliland oo uu weli la leeyahay xiriiro gaara, waxaana uu aaminsan yahay in ku dhex jirka labadaasi maamul ee Waqooyi Bari oo xiriir dhowla leh Muqdisho ay tahay arrin caqabad iyo carqalad ku ah danihiisa goboladaasi. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in xukuumadda Dubai ay dhaqaale xooggan ku siisay madaxda Puntland iyo Somaliland inay qaadaan waddo kasta oo ay ku wiiqi karaan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo looga faa'iidaysanayo xaddiga dhaqaalaha badan ee Dubay oo lagu qalqalgelinayo madaxda iyo siyaasiyiinta maamulka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in xitaa arrintan uu riixaya Imaaraadka Carabtu ay xiriir la leedahay goosashadii Fahiimo Qooje oo ka tirsanayd baarlamanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, horeyna uga mid ahayd dadka sida weyn ugu dagaalamay dhismaha iyo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo kaalin firfircoon ku lahayd guubaabinta ciidamadii deegaanka ee kuwa Somaliland kula dagaalamay Laascaanood xilligii halkaasi ay labada dhinac ku hardamayeen 2023-kii. Sidaa iminka aynu ka helnay ilo xogogaal ah oo ku sugan magaalada Garowe, Siciid Deni ayaa dhankiisa waxa uu karkarinayaa qorshe uu xiriiro hoose kula yeelanayo siyaasiyiin iyo madax xilal hayso oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si ay kaga soo horjeestaan maamulkan, iyada oo arrinta laga soo gelayo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka soo horjeesanayaan madaxda iyo siyaasiyiintaasi marka ay qaataan dhaqaalaha ka yimid Imaaraadka Carabta ama ay ayidaan ballanqaadyada looga samaynayo labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, jiritaanka maamulkani ayaa muhiimad weyn u leh dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo loo arko tiir adag oo lagu ilaalinayo isku haynta dalka iyo midnimada guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladdu si buuxda isku garab taagtay maamulkani markii uu ka goostay Somaliland oo iyadu sheeganaysa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, aqoonsina ka heshay dhammaadka sannadkii hore Israa'iil oo xubin ka ah Qaramada Midoobay. Waa hagaag. Hay-adda UK Maritime Trade Operations ayaa waxay sheegtay in markab marayay dhinaca bari ee Gacanka Cadmeed la afduubtay, kadibna loo leexiyey dhinaca biyaha dalka Soomaaliya. Hay-addu waxay sheegtay in dhacdadani lagu soo wargeliyey iyada oo markabku xilligaasi marayay.
Meel qiyaastii 65 kilomayl badeed oo u dhiganta 120 mitir koonfur kaga beegan magaalada Almukalla ee gobolka Xadrumowt ee dalka Yeman. Sida hay-addani ay sheegtay, kooxo aan la aqoonsan ayaa fuulay markabka intii uu kusii jeeday dhinaca bari. Warbixin dambe oo ay soo saadhay hay-adda ayaa lagu sheegay in markabka loo leexiyey biyaha Soomaaliya, taasoo sababtay in dhacdada si rasmiya loogu tilmaamo afduub burcadbadeednimo. Hay-addu waxay sheegtay in hay-adaha ay qusayso ay baarayaan dhacdada. Dhanka kale, ilaalada xeebaha ee Yeman ayaa sheegay inay la socdaan afduubka markabka shidaal ka qaada ee Azana, kaasoo lagu qabtay meel ka badan 26 mayl badeed u jidha xeebaha gobolka Xadrumowt ee dalka Yeman. Ilaalada xeebaha ee Yeman waxay ku eedeeyeen kooxa burcadbadeed Soomaaliya inay fuliyeen afduubka, hase yeeshee ma aysan shaacin cidda iskale markabka, mana jirto koox ilaa hadda sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Sidaa laga soo xigtay ila madax bannaan, kooxaha dalka Yeman, gaar ahaana Xuutiga, ayaa ka caawinaya burcadbadeedda Soomaalida afduubka maraakiibta shidaalka iyo ganacsiga ee maraya biyaha Badda Cas, taasoo la sheegay inay tahay xaaladda xiriir la leh khilaafaad ka hareeyay gobolka iyo biyaha Badda Cas. Afduubka maraakiibta iyo falalka burcadbadeednimo ee kooxaha Soomaalida ayaa si weyn usoo labakacleeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ay sii xoogaysanayeen tuhunada la xidhiidhaha in kooxa ku sugan gudaha dalka Yeman ay ka gacan siinayaan burcadbadeedda Soomaalida qafaalka maraakiibta. Bishii May 11-keedii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa xaqiijisay in markab shidaal oo ay saarnaayeen sideed badmaax oo Masaariya lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Dhacdadaasi ayaa timid maalmown kadib markii sidoo kale lasoo sheegay afduubka markab kale oo ay saarnaayeen 12 badmaax oo u kala dhashay Masar iyo Hindiya. Waa tahay, iminkana waxaynu eegaynaa xogo cusub oo ka soo kordhay saldhiggii la tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhinacyo kale ay ka dhisayeen magaalada Berbera ee Somaliland. Baaritaan ay samaysay kooxda xaqiijinta xaqiiqooyinka ee BBC-da oo lagu falanqeeyey sawiro dayax gacmeed ayaa muujiyey in garoonka Berbera iyo goobta badeed ee ku dhow ay ka socdaan howlgallo dhismo iyo ballaarin muddo sannado ah. Sawirada ayaa muujiyey in garoonka diyaaradaha Berbera si weyn loo horumariyey tan iyo 2018-kii, xilligaasoo garoonku uu lahaa dhabaha diyaaradaha oo aan si buuxda ugu diyaarsanayn adeeg joogta, halka sawirada cusub ay muujinayaan in dhabaha la dhammaystiray laguna sameeyey casriyeyn ballaaran. Dherarka dhabaha ayaa u oggolaan kara garoonka inuu qaabilo diyaaradaha waaweyn ee rayidka iyo kuwa milatariga labadaba, sida ay sheegeen qubaro la hadlay BBC-da oo ku takhasusay sawirada dayax-gacmeedka. Sidoo kale waxaa agagaarka garoonka laga dhisay dhismayaal cusub oo loo qiyaasay inay noqon karaan hangaro loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn. Qabiir ku takhasusay falanqaynta sawirada dayax-gacmeedka iyo ilaha furan ayaa u sheegay BBC-da in kaabayaasha ka muuqda Berbera ay farsamo ahaan awood u siin karaan garoonku inuu martigeliya howlgallo milatari diyaarna u yahay. Garoonku waxa uu si fudud u martigelin karaa howlgallo weerar oo ay u badan tahay kuwo ka dhana Xuutiyiinta Yeman, ayuu qabiirku sheegay, isagoo tilmaamay in howlgallada noocaasa ay u baahan yihiin dhabbada diyaaradaha, hangaro, nidaamyo isgaarsiineed iyo sahay shidaal. Qabiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in qayb ka mida garoonka laga dhisay hangar u muuqda mid loogu talagalay diyaaradahaan duuliyaha lahayn, wuxuuna sheegay in dhismaha goobtaasi uu socday tan iyo 2017-kii, balse xaruntu aysan si buuxda u shaqo bilaabin ilaa bilowgii sannadkii hore. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgeli.